Wadaniga halgamayo hadda kula socdaa jira. Wadaniga halgamayo hor weeraraa jira. Wadaniga halgamayo hadda kula socdaa jira. Wadaniga halgamayo hor weeraraa jira. Isticmaar u heshiyo miduu guri sabtaa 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 jira. Wadanigu wadaniga wadanigu hudhudiyo afishaar ina hodaya baa jira. Hudhudiyo afishaar ina hodaya baa jira. Wadanigu wadaniga wadanigu hudhudiyo afishaar ina hodaya baa jira. Hudhudiyo afishaar ina hodaya baa jira. Hunnu waxaan jirin halabuurayaa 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 jira. Halabuurayaa jira. Qofka dhiganayaa jira. Saymo habuushaan burburinayaa jira. Halabuurayaa jira. Qofka dhiganayaa jira. Saymo habuushaan burburinayaa jira. Intaasoo hujuumiyo haydaata iyo dhib ah iyo halalka sii badan ayaa iman hortaade. Intaasoo hujuumiyo haydaata iyo dhib ah iyo halalka sii badan ayaa iman hortaade. Kol haddii aad horu socod tahay gul u heegana waa lama huraane. Hiyiga
Gabal dhacay ma subaxbaa, nin la gigay ma dayaxbaa? Maansadan ga'layda ah waxaan uga gol leeyahay doofaarkii beer galaa ey baa looga gaacshaa. Geddiyoo kalaa timi anna galabta igahoo runtiyo gantaala ah. Waa gedda.
Walama huraaninay hoosasinaya, walama huraaninay hoga kuqodaya, walama huraaninay hoosasinaya, walama huraaninay hoga kuqodaya. Lama huraaninay hargaa kuridaya. Lama huraaninay hargaa kuridaya. Adna u nuglaanine haladig lahaw uu haada beente gumaystuu ku hoos jiro harkayaanay kaa bixin. Adna u nuglaanine haladig lahaw uu haada beente gumaystuu ku hoos jiro harkayaanay kaa bixin.
Harkayaanay kaa bixin.
Raacna waa shiile haka tegin hubsiinada, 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 raacna waa shiile haka tegin hubsiinada,
Lacna waa shii haka tegin hubsiinada, lacna waa shii haka tegin hubsiinada. Guuguuma hadalba, gabal dhacay ma subaxba, nin la gigay ma aarba? Guuguuma hadalba, gabal dhacay ma subaxba, guumays ma aarba, nin la gigay ma dayaxba? Maansadan ga'laydaa waxaan uga gol leeyahay doofaarkii beer gala ey baa looga gaacshaa. Gediyoo kalaa timi anna galabta iga hoo runtiyo gantaala ah. Gobonimo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaleeto iyo Islaaw Daahir, Islaaw Socdaal, Abtidoon iyo gantaalihii inan gumeedka. Gobay waan idin salaamay, ilaahayna waxaan idinkaga rajaynayaa nabad waartaa iyo nolol qiimo leh oo ah ta ugu fiican aadamaha. Mar dhowaad waxaynu isku ogeyn in aan insha Allahu mar kaleeto kusoo noqon doono barnaamijku si aanu u dheeraanin. Aad baad u mahadsantihiin. Isgaarsiiya si ay idin gaarto inta aan idin leeyahayo, sababtoo ah waxaan isleeyahay war wax uun reeb, wax uun dadka u reeb. Yaan munaafiq ku guulaysanin dadkaagu inay gablamaan oo hashooda hortooda lagu gowracdo, ayna garan la'yihiin dad badan oo danley ah oo dhuunta bele ku dhufatay iyo kuwo aan garanaynin, kala garan karin, awood u lahayn waxa fiican iyo waxa xun, qofka saxan iyo qofka qaldan. Sidaan horeyba idin idhi, dadkan qaarkii ma garan karaan xataa wax kala daayo waxa ay diidayaan, waxa ay ku diidayaan dad wax ku weydiiso, wax qofka ay necab yihiin waxay ku necab yihiin, qofka ay jecel yihiin sababtay u jecel yihiin. Taasi maadaama aan arko oon dhaha saaray, waxaa dhacday hadda ka hor, wallaahi bilaahi been idiin sheegi maayo. Anigu waxaan ahay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar, Islow Axmed. 19 ab ayaan ku abtirsadaa saldanad. Reerka marka anigu aan ka dhashay ama jilibka hoose ee reer Islaaw la yidhaahdo, waxaan arkay dhexdoodii kuwo saldanadda waa la kala harayaa. Bal u fiirsada oo waa la kala harayaa. Hadda mathalan ka soo qaad adiga awowga marka uu laba wiil dhalo ee uu dhinto, labadii wiil labadii uu dhalay mid unbaa talada la wareegay, mid unbaa taladii la wareegay. Talada kii la wareegay wiilashiisu markay oo haddana isagoo laba dhalo, labadii mid baa talada la wareegaya, la wada wareegi mayaan. Waxaa dhacay markaa kelmaddii islaaw marka waa boqor, wabar, garaad, imaam iyo wixii la mid ah, intaasuu la macnaya. Waa taasuun. Ma jiro reer de ama reer islaaw ama reer boqor dal haystaa ma jiro, waa isla mixi wixii, waa isla intaasun macneedu. Marka waxaan arkay isla jilibka hoose ayaa waxay sameeyeen kuwii la wareegay, kuwa labadii ku kala baxay, ilaa lafa lafaa la noqonaya, laftii lagala wareegaya laftii kaleta waxay yidhahdeen, waxay u qori waayeen islawnimadii. Markaasay waxay yidhahdeen islawnimadu waaba ceeb. Oo maxay tahay? Waxaaba la yidhahdaa islaw haddaad maqasho waaba xubinta taranka ee dibiga oo afraxan weyna, oo afraxan weyn. Fiiriya, meel kale la geeyo waa la waay mogta, wala fiirsaya, waa afraxan weyn. Marka waaba xubinta taranka ee Nadiifo Qaran. Aad baan kuu salaama Nadiifo, boqoradeeda aad baan kuu salaamaya, salow iyo Yaasmiin iyo Saciida iyo kulligiin sad dhintay. Waxaa marka basbaasa waxaa loo marihaa. Markaasa waxaan arkay wiilashii yaryaraa oo le haydhehen aniga reer islaam, oo wallaahi yo bilaahi yo baan idiin sheegi waayo ya iyo marka waa adoo yidhahda ugaas haydhehen, ugaas haydhehen. Ugaasku ma taqaannaa wuxuu yahaa futada dame waxaa la yidhahdaa doofaarka baa la yidhahdaa ugaas, futada doofaarka ugaas la yidhahdaa. Waa anoo eriyo kaleto yacni oo dadkii qaataan oo waana afraxan weyn, afaan aysan ayagoo aqaanina loogu sheegay mogta. Ya waxaa la leeyahay waxa waye afbooran, ama waxaa leeyahay waa afjiido, ama waxaa leeyahay ya saas ogaadaya. Markaasuu qofkii ilmihii waa ka dideen, markaas leeyihin islo markaad ku tara haydheen islo. Waxaan arkay marka munaafaqa noocaasa iyo wixii ka liita. Wacalaykum assalaam kulligiinba. Waxaan markaa doonayaa waxa aan anigu u soo gelayo, ujeedkaan u soo gelayahay waa in aanan idinkaga hari karin munaafiqiinta hadalkooda, oo waa in aan waa ka dhig, ka dhig, ka dhig, alle qaad ka dhig. Hadba waxaan arkaa isagoo daba dhilifkii imaaraadaysa lacagta lasoo siinaya dadka qaar dafaya, aniguna marka halkaasaan la taaganahayo hali mididaydiiyo ka dhig, ka dhig, ka dhig, alla qabay, alla qabay, ka dhig, taasaan ku jiraa. Waad mahadsantihiin. Waxaan marka u socdaa nimayow haddatay barnaamijka. Horta kow labaan rabaa hadda inaan ka hadlo. Mid waxa weeye niman abtiyaaladay ah xaraabaya oo mahadsan tahay Nashaad. Waxaan rabaa horta marka ugu horeysa halka waxaan uga hambalyeynayaa abtiyaaladay. Dadku waxaa la yidhi abti kaa xumaadahay, ha abti kaa xumaadahay waa walba un oodin kugu taale. Waxaan ahay shaksi abti kufaan, abtigii kufaana. Haddii qabaa'il la noqdo hooyaday waa Abgaal, waa Wacaysle, Abgaal weeye. Halkaan u daayo. Haddii dhaqankii Soomaalida loo noqdo, haddii qaran Soomaali la yidhahdana, waxaan ahay nin ibnu Soomaali, ibnu Soomaali, ibnu Soomaali ah. Taasi markaa waxaan leeyahay waxaan ahay shaksiga faani karaa, kuna faani kara inuu wuxuu ku faanaya difaacdana ay tahay abtiyaalada ina difaacanaya, soomaalinimadiisana difaacanaya, qarannimadiisa difaacanaya, dhulkiisa khayraadka ku jira difaacanaya, Soomaalidaasi la dhalatay kama tihiin difaacanaya oo jecel, oo wallaahi kulligiin idin jecel, kulligiin idin jeceloon Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo Raxweyn wallaahi inaanan kala jeclayn, oo bilaahi inaanan kala jeclayn, oo talaahi aanan kala jeclayn. Islaamow u dhaaro, islaamow ka dhegayso oo ogolow, Ilaahay baa ilo dadkaygaan jeclaa Soomaaliya. Laakiin dhaqankii Soomaalida ee abtiga ahaa waxaan nin ku faani karaa. Halkaasaan u socdaa. Abtiyaaladay oo hadlay oo imaqlay oo i dhegaystay oo jawaab ka bixiyey wixii aan ku iri, aad baan abtiyaaladay ugu hambalyaynayaa inaad abtiyaal og tihiin waxa aan ahay, hooyaday sida loo doonay, qaabkii loo doonay, gobonimadii lagu doonay, iyo inaan ahay Nin daacad ah, beentana aan aqoon. Aad baad horta ugu mahadsantihin iyo sidaad u caddaysan. Laakiin waxaan ka horraysiinayaa abtiyaaladay, waxaan rabaa inaan kusoo gabangabeeyo. Soomaali weynay, waxaynu aragnay wax aan la arag oo aan la maqal oo aan la urin, waana tan aan idin leeyahay oo yaab leh, waana tan aan leeyahay: guuguuma hadalbaa, gabal dhacay ma subaxbaa, guumays ma aarbaa, nin la gigay ma dayaxbaa. Nin la gigay waxaa la yidhaha dayax, xidigo urura oo u eg nin la gigay. Nin la gigay ma dayaxbaa. Maansadan gaaleyda ah waxaan uga gol leeyahay doofaarkii beergala ey baa looga gaacshaa, gadiyoo kalaa timi ana galabta igaho runtiiyo gantaala ah. Waxaan uga socdaa waxay tahay, waxaan dhegaystay in badan baan waxaan dhegaysanay niman baarlamaanka ku jira oo danley ah oo kuwa horay u qarxay oo ummadda dhacay oo ummadda furtay ah oo Ilaahay tiisii ka fogaaday oo kitaab been ah maray, muslin iyo gaalo waxayna inaan aqoon, oo qarandumis ah oo ummadda halkii aan ka nimid ku dhergay, iyagu halkii aan ka nimid ama weli aan ku dhadhownayon aada uga wada kacin, intaasay ku dhergeen. Cid ay danka leeyihiin qabiil iyo qof iyo qaran midnaba aan danka lahayn oo dhaqankooda waxaan arkay. Marka mid ba inaan is weydiin. Marka waxay yidhahdaan, waxaa la yidhaha wixii aan idiin sharaxay oo ah mucaaradka. Marka wacdada waxay yidhahdeen waxay dabcaan inay saaraan sida hal maqaar, maxay ahayd isheeg, sida maqaar saarkii oo kale, in maqaar la saaro magac aysan meeshu lahayna in loo yeelo, yacni Daahir markaa ka Yuusuf in laygugu yeero. Waxaa kamid ah waxay yidhahdeen mucaarad iyo muxaafid. Taas waa taan idiin sharaxo. Mucaarad iyo muxaafid maba lihinba. Mucaarad iyo muxaafid waxaa yeeshaa dad dimuqraadiyad gaaray, xisbiya tirsan leh, doorasho vote qof iyo codkii ah galay. Labada xisbi ama 10 xisbi waxay doona noqdeen, labada xisbi ee ugu waaweyn meesha mid ku guulaystay guushii hoggaankii dalka, kaasaa muxaafid noqda. Markaasuu dhashaa mucaarid oo wuxuu noqdaa xisbi mucaarad ah. Intaasi markay jirto waxaa meesha ka jira waxa la yidhaahdo mucaarid iyo muxaafid. Aqoon la-aanta iyo jahliga ku jira iyaga naftirkooda, kuwa baarlamaan ku jira, lacagta odayaasha lacagta codka kasoo sitay iska gaajoon, iyo dad aan aqoonba waxa xun iyo waxa fiican oo garashadooda aysan gaari karin baa kelmadii la booday. Mucaaradka waxay yidhahdeen war mucaarad goormaan yeelan? Meeqa xisbiyaan leenahay keliya? Su-aasha qof iga jawaabaan heli karin xataa kaas keliya. Meeqa xisbiyaan leenahay? 5, 6, 7, 8, 100, meeqaan leenahay? Yaa ii sheegi kara? Weli ma aynaan yeelan. Dowladdaanina kuma imanin. Waxaan leenahay burburkii markuu inagu dhacay ee qaran burburkii inagu dhacay, markii ugu dambaysay dowladdan hadda jirta iyo tii ka horreysaba waxay ku yimaadeen waxa la yidhahdo heshiis qabaa'il. War intaanoo qaba maxaan isku dilinay? Qabiil baana dumiyey, qabyaaladaana dumisay. Waayo waxaan rabnaa marka, war bal qabyaaladan sideen uga baxnayoon qaran ku gaaraa, aan qabaa'ilkii isdilay marka aan ku heshiino si aan wax u wadaagno, ileen dal baynu leenahay oo qoom jiraan nahay. Haya waaye, intay baa aana ugu gudubno xisbiyo si aan u helno dowlad aan qabiil ku dhisnayn, dabeetana aan noqono dad mucaarad iyo muxaafid leh oo cod ku kala baxayo, laba xisbiya leh aan noqono. Taasaa maanta taalla aan haysanaa weli. Waxaan rabnaa marka inaan higsano sidii aan ku yeelan lahayn mucaarid iyo muxaafid, laakiin ma aynaan gaarin, maba lihinba. Waxaan leenahay dowlad ku dhisan heshiis qabaa'il oo madaxweynuhu qabiilku ka dhasho uusan ra-iisul wasaaruhu ka dhalan karin, oo ra-iisul wasaaruhu qabiilka ka dhasho uusan duqa muxuu uusan noqon karin haddii lagu reebo bahalka la yidhahdo baarlamaanka qabsan karin, oo kuwa baarlamaanka ilaa jananadii ilaa agaasimayaashii sidaa lagu qaybsado. May fahamti? Mucaarad ma yeelan weli. Iyo maxaan leenahay? Danley Ilaahay ka furatay oo qaran dumisa oo rabta inay qaranka dumiyaan, laakiin mucaarad maaha. Mucaarad lama yidhahdo. Mucaarad waa qaran dumis iyo dowlad heshiis qabiil ku dhisan oo meel wax wada dhigteen, ayna tahay in laysku ixtiraamo oo sidii loo heshiiyey in laysku ixtiraamo ay tahay. Ilaan qabiil naf laba mihid haddii aad heshiiskii aad qabaa'ilka la gashay ka baxda adigu. Ya Ma ihid qabiil heshiis leh, waxaa tahay qabiil dumarkaad caydan oo tirahdaan haddii lay ku ron yahay dumarku qowl male iyo dumarka waa dad sharaf leh. Waa makhaanid, waa qabiil wada makhaanida, wada makhanuudkan anigu garanayn wax uu leeyahay. Qabiil wada makhaanida, qoomulooda, qabiilkii ka soo bixi waayey heshiiska ay qabaa'ilka la galeen. Ana hortaasan qabaa, waana de say u dhowdahay oo qof walba hadduu calaliyo iska dhadhamiyo ay usoo baxaysa. Waa sidaa anigu aragtidii. Waay, waxaan leenahay marka danley iyo dowlad heshiis qabiil ku timi oo ku dhisan, higsanaysana in aan yeelano mucaarad iyo muxaafidan xisbiya samaysano oo one vote one person aan ku kala baxno. Waay, taas aniga oo og waxaan arkay nin fulaya oo fulaya oo markuu arko nin waran sitaa saaladu faylaha qoynayso. Waa Cabdi Shire Ciyaar Jecel. Mucjizo ayaan dhaweyd saaxiibkay, waxaan ogaanina saaxiibnahay oo isku fiicannahay oo laakiin qaranku saaxiibtinimo ma galo, sida asigooba uu yiri khayra saaxiibaan nahay laakiin ma galo yiri. Waxaan rabaa ayaan dhaweyd marka dagaalku uu ka dhacay gobolka Galguduud ee nimankii la oran jiray ay isdileen Habargidir iyo Mareexan, aan idhahda xarfaanay kala goynino, caadi iskaga dhig ayaga dhan baro, because iyaga haddaa dhahdid cayr iyo haddaa dhahdid ya waxay leeyihin Mareexanku, waxay leeyihin may salaamana ku jiray. Marka aan Habargidir iyo Mareexan iska dhahno calaa forjo, halkay doonta ha yeelatee, calaa forjo waa ku forjo goynaa. Waaye saaxiibka waa tii lagu eedeeyey in uu dembiga wuxuu aaday, wuxuu tegay Jigjiga, wuxuu ka doonano garan maye. Aniga ilmaha eedaday dhashay munaafaqad haddii la yidhaha laguma haysto, caadi ma aha. Habargidir waa kuwa yiri dadka meesha ku loda iyo dagaalka waxaa hurinaya Cabdi Shire Ceer Jecel. Waa tii layiri baarlamaanka ku jiraa, waa nin xildhibaan. Xamaruu kusoo noqday, saaladii uu ka wareegay weli waa shubayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, weli habeediibuu isku qoynayaa, fakakakakakaka shuban sidii buu shubayaa. Baqdinta iyo cabsidii taasi ay gelisay iyo nimankii siduu uga baqayo. Waxaan dheelahay anigu marka Cabdi Shire Ciyaar Jecel iyagii ka horeeya, wuxuu isleeyahay iyagii aad kasbatid, iyagii aad kasbatid buu isleeyahay. Markaasuu iyagiibuu kasoo horeeya. War iyagii la heshiiyey, iimaanka lagaa qaadiyey, iyagii waa la heshiiyey. Waxaad yeeshaa haddaad baqaysa xataa horta magaalada Muqdisho waad u dhalatay, waa caasimad, qandhaha ku dishay. Cabdiyow, aan kugu warrama horta magaalada cida kaama laho, magaalada inaad waa magaaladaada. Ciddii reer eedadeeyahaydna waa la heshiiyey, curadkoodii baan ahay, waxba ku yeeli mayaan. Anaa kaaga filan, waana taqaanaa oo dadka waa kala taqaanaa. Saaladana jooji, habeedanna orodo inaad weyse qaadatood nala tukataan rabaaye inaa adeero horta iska soo dhaqaan leeyahay. Horta aan dhegeysana waxa ka dhacaya ninkii, bal ninkii dhannaa ee u qaylin jiray qaran doon baan ahay iyo barlamaan waa kuma iyo waxa aan ogeyn faqiya dhaqda ahaa wixii aynu ka maqli jiray. War wuxuu leeyahay wada faqiya dhaq bay ahaay eyaa asi ninka odaga ahay Axmed Madoobe eyaa. Bal aynu dhegaysano ninkaa weyn ee Soomaaliga ah ee aynu rajada ka lahayn ee iskaga keen dhigi jiray kacaanka wadaniga, wiil bele ah oo kacaanku madaxa u saaran yahay oo dalku la weyn yahay. Bal madareero dhegeysta.
Haddii gobolkii la galay guddoomiyeyaal ay go'een, Yariisow garaaba yahay, xilkiinnii aad gabteen, haddana guul sheegataan, gaf iyo waa meelka dhace. Gadood shacab intuusan iman, gadood shacab intuusan iman, fillada aan laydinku gelin, garowshiyo muujiyo golaha xukuumadda bedela. Xilgudasho la'aan darteed gaal shira waa in loo galaa kuwii amnigeenna galay baan micnaha kuwii amnigeenna gabay gaal shira waa in loo galaa. Marka adduunyada waad ogtahay, waxaa weeye haddii aysan jirin qof walba ciqaab iyo dalacsiin aysan jirin, haddii madaxweynahan ka dhegaysanayay waa ciqaabaynaa qoladii micnaha ciqaab mutaysata, qoladii dalacsiin mutaysatana mar micnaha la dalacsiinayay. Waxaan rajaynaynaa marka in la ciqaabo mas-uuliyiintii micnaha hawshatan micnaha ka dambaysay ay ahayd. Innaba ha yareeto, shacabku kuma qancaayo, annaguna kuma qancayno in sida arigii annagoo maalin meel ku xaraysan Hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, innaba ha yaraate maahan. Waxaa loo baahanya mas-uuliyadda adduunyada. Waad aragtay gabadh micnaha soo daahday ayaa 8 daqiiqa darteed xilkii ku weysa, aad arkaysaa. Marka waxaan leenahay waa sidaas. Ma ahan inaan ula dan leeyahay in kale shakhsiyaad gaara. Waxaan arkay iyagoo micnaha Cabdishire prime ministerka baryahan ku dhigay. Khayrna waa saaxiibkay, saaxiib gaar aanu nahay. Haddana howl adag buu micnaha ummadda u hayaa oo dhinaca Galmudug oo runtii region adaga. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay ha u fududeeyaan leeyahay. Saaxiibo gaar aanu nahay, abaallo gaar aanu isku leenahay, laakiin marka ay noqoto national interest ama danta guud, ta saaxiibnimadu meel baa la dhigahaya oo tan dowladdan waa dowladdii anigu aan ukaan barigerinayo haddii Ilaahay ku idmaayo ummadda Soomaaliyeed aan lahaa waa.
Waa mahadsan yahay xildhibaankeenna sharafta leh, aada u mahadsan tahay. Horta Cabdiyow, exactly waan kula ogolahay national interest markay tagto, aniga adiguna saaxiiba mihi, waana kula ogolahay, waana kugu raacsana. Laakiin waxaan rabaa inaan weliba keligaa xataa ku sheega ma rabo oo way igu yar tahay fikirkaaga. Markaan arkay aad baad iigu yar tahay, waa aadaad waa miisaan badan ilama lihid. Marka waxaan rabaa in aan idin jumlaysto adiga iyo qaar badan oo noocaaga ah sidaadaas ah. Waxaan jeclaan lahaa horta Cabdiyo, waxaad muddo lahayd baarlamaankaad ku jirtaa, intaa waxaad lahayd xildhibaano xaal qaado, waxaad eedeyn jirtay xildhibaanada. Waxaa kula jira kuwo kaleeto oo uu kamid yahay Cabdulqaadir Cosoble oo ah ninka ka dambeeyey hadda qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay, isaga iyo qaar muxuu ahaa Danley iyo qarax saddexdii ayaga ahaa, Qarxiye, Uqayliye iyo Qarash Bixiye, oo qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed la doonaya qax, qaajo iyo qabri la doonaya, oo adigoo aad kamid tahay. Ma waan hubaa inaysan xumaan kaa ahayn, laakiin ay kaa tahay cabsi oo aad nimankii beri dhaweyd ku waabiye aad u waabsan tahay. Waana ogahay goorta aad isbedeshay waa markaad Jigjiga kasoo noqotay iyo hanjabaadii taasaa ku bedeshay. Qaladaad hore kaa dhacay waa ogeyno, ayaantii ninkii ay gubeen qoladii waalalayd ay gubeen aroos, maxaa isheeg, tacsi qaran meeshay tiilay, aroos qaran in aad ku dul dhigto, tacsidii ku dul dhigto, taas waa maan ahaan, waa garashadaada oo waa ku aadan ku aqaana, waa garashadaada taasi inaad conflict samayso oo dadkii meeshaas ay iyadoo oo maydka yaallo, ninkii la guba yaallo, dad xirxiran yihiin, inaad tidhahdo aroos qaran, waa garashadaada, kugula yaabi maayo taasi. Qof walbana Ilaahay baa abuuray maankiisa iyo maskaxdiisa, hadduusan isyeelyeelayn siduu u fakeraana ku ixtiraamaya aan ku qadarinaya. Marka anigu waa ku ogahay taasi kaama ahan munaafaqad, kaama ahayn, cidna ugama dan lahayn, ee waa kaa garasho, waana kugu ixtiraamaya. Allihii intaas kaa dhigay oo intaas garashada kaaga dhigay keliyahaan u mahad celinaya oo leeyahay Ilaahu adaa garashada qofka meel ka geliy. Taasi waa wax dembiya laguma haysto, waa garashadaada, waa intay da awooddaadu ahayd garashadaadu intay wax garan karta. Sax maahayn yani, waa laakiin waa kula saxneed, waana garashadaada. Halkaa taasaan u daynaya. Tan cabsida ah waxaan ku leeyahay fulaygu marnaba ma aha inuu inta meel soo istaaga hadlay, waa inuu aamuso fulay hadduu yahay qofku. Markii aan arkay suugaantaada hadda aad tirisay iyo taadii hore marka la isu geeyo ee la miisaamo ee aan isku aan isdhinac dhigo, aan idhahdo warde waxaanay ma suugaanba, ilan wuxuu hadday runta ka fog yihiin ama aysan sal lahayn, waa waxa weeye waa guuguu. Waxaan ku leeyahay Cabdow, guuguu ma hadalbaa, gabal dhacay ma subaxbaa, guumays ma aarbaa, nin la gigay ma dayaxbaa. Maansadan gaaleyda ah waxaan uga gol leeyahay doofaarkii beer gala eybaa looga gaacshaa, eybaa looga gaacshaa. Anna galabta igahoo runtiyo gantaala ah, anna galabta igahoo runtiyo gantaala ah. Horta Cabdow, fulay xaar cirbaha iskaga daadshaa tahay, ragna mihid. Rag haddaad tahay lama laba codlaysan, ragga cod baa lagu yaqaanaa. Halkii shalay aniga shalay halkaad iga tagtaan taagna adaana yidhi National interestigu saaxiibtinimada waa ka baxaya. Adaa noo gooy, adaa gooy. Khayre iyo Farmaajo, wallaahi iyo bilaahi baanan midoodna u hadlayn oo waa kuu dhaarta adiga iyo kuwa kaloo midkaaba, laakiin xaq baan u leeyahay inaan ummadda Soomaaliyeed difaacdo iyo qarankeena labadaba inaan difaaco oo naftaada xataa difaaco. Anigu horta naftaadaan difaacaya, adiga kuwa kale midkaa. Waxaan rabaa su-aal baan doonayaa ummadda Soomaliya inaan dhex dhawo idinkana idin weydiiyo. Kuwiinan baarlamaanka ku jira, sida ay tahay waxaad tidhaahdaan oo aad hadal ka dhigataan: dowladdani waa fashilantay, xukuumaddani waa fashilantay. Waa iyo dowladdu dowladay tumaata. Niman yow, haddaad soo gadateen kuraastan ood odayaashii gaajoona lacag soo siisateen oo aad noo soo dhuumateen oo aad meeshii timaadeen oo aad 3000 iyo hordhodho bishii qaadataan oo aad aad bishiba haddana 500,000 haddana aad qaybsataan oo gaar ah, oo cisbitaalkiinu free yahay, oo askartiinu free, oo ilmihiina dibadda loo qaado, oo aad xaaraanta noocaasa quudanaysaan, oo maalin walba lacagtaad doontaan aad adigu inta soo qorataan dowladdana ku qasabtaan, dooda qura ee aad gashaan iyo waxa keliya ee meeshaas aad fulisaan dhowrka sharci marka laga reebo waa idinka dantiinoo keliya. Midka baarlamaanka ku jira xishooda iyo midkan xishooma, taas waa ka simantihiin gebigii, waa ka simantihiin xaaraan cunnimada, wallahi waa ka simantihiin. Laakiin wadaniyadda waxaa ku kala duwantihiin oo qaar baa yidhahda: "War yaare, war dad ayaanaan qaranka burburin, laakiin aan cunno." Heshiisa ku tihiin gebigii. Aan liqno, aan cunno, waxba yaynaan hambaynin, hadhowna weliba aan meel wax dhigano. Haddii shaqada naga eriya xataa waa inaan hadda waa inaan sharcigaa baasgaraynaa si aan hadhowto u yeelano. Waa kusoo qaban doonaa insha Allah. Nadiif ii kaadi aan dhameeyo. Waa Nadiif, waa kusoo qaban doonaa insha Allah. Waxaan rabaa marka gabla mooyin waynu idin naqaanaa. Labaa loo kala baxa marka. Qaar oo aamuseen kadib markii ay waayeen lacagtii ay nina wuxuu kala ari Cabdiyo, waa Cabdiyo, waa ogtahay wallaahi bilahi been kaa sheegeen, $80,000 oo amaah iyo intaad haysatay iyo guri iyo wixiiba iskugu jiraad kursigan kusoo gadatay. Aniga Cabdiyo, aniga adigu isu dhuwan mayno. Aniga iyo Cabdi Shire Ciyaar Jecel isu dhuwan mayno. Ninka ugu raqiisan baa tahay. 80,000 baad nimankii Mareexaan la dhex tagtay odayaashii, 80,000 aad soo siisatay. Waa isla ogna adoo dayn raadinaya isugu keena war dambaysa, adoo dayn raadinaya oo 80 ku socon la'dahay baad 80-keedna markii dambe iyo faataxo intaasoo horta ku heshay isuma qarsooni waaya. Ninka aad adaa ugu yaro 80,000, 80-kaa kun maxaa laga doonayey? 8 malyan baa laga doonayay. 80-kaa kun ninka boqolka ninka soo siistay sida Mahad Salaadoo kaleeto iyo boqol, maxay, 1,100,000 maxay ka rabeen? Dhowr iyo toban malyanaa laga rabaa. Dhowr iyo toban malyan baa meesha laga rabaa. Ganacsi baa loo yimid, ganacsigii baa siyaasadii galay iyo baarlamaanka iyo ummadda Soomaalida dhiiggeeda. Xaggee laga abuuri jiray? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhexdooda laga heli jiray. See looga heli jiray? Labadooda baa la isku dhuftaa, ama marka u horeysaaba ra-iisul wasaaruhu siaya dibaddaana laga soo afuufi jiray balaayada. Kadib markay taasu dhacdo conflict ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha dhexdooda, ayaa waxaa loon jiray: "War madaxweyne, adaan kuu codaynayaa, imisaad siinaysaa?" 1 malyan aan ku siiyaa. Dhegaysayaa? Maya, 1 malyan anigu ma rabo, 2 malyan waxaaba ii jooga ra-iisul wasaarihii. 2,500,000 qaado, waa hantidii qaranka iyo kuwa madaxweynaha markaa wata ama ra-iisul wasaaraha wata. 2,500,000 kiyo u tegaya haddana. War dhegeysta, 2,500 ninka odaga iyo ogolaya, waxaad ii saaray 500 aan kugu daray, 3 malyan, 3 malyan haye, sida 3 malyan. Sidaasaa lagu jugaysan jiray. Haddana ayaan baa la joogaya sidoo kale conflict meesha waxaa heshiiye marka laba nin oo isfahmi karto, reer Xamar oo Xamar ku dhalatay oo Xamar ku kortay oo ciyaal xaafadeed oo raggeedii oo dalka iyo dadka iyo diintaba ka daacatay. Kuwii baa yimid, hal waxay ka hadleen: war yaan dhex xaggaa laga faa'iidi jiray? Horta dhexdayada ma jirto, aan istaajino danta dalka, diinta waxaan haynayana soo marin. Haye, 21 nin oo la yiraahdo na meelay ku samaysteen, waxaa la yidhahdaa madasha, oo wixii ka xumaada ay dhex geystaan baarlamaanka markii lagu heshiin waayo inaysanba dhexdooda conflict ka dhicin, waa ku heshiiyeen. Hadduu dhacana inay meel kale ku xalistaan oo rag xaliyo oo u dhaartayo kitaabkoodu xalaal yahay, kitaabka ay mareen baa loo sameeyey. Weligood isku dhici mayaan. Marka maxay tahay? Marka waa in xaal la sameeya, marka xaal abuur waa in la sameeya. Marka Xaal abuur ilaa xaalka xagga waa ka imaan waay mogta, xaaladda xagga waa in xaalad kale la abuuraa. Marka xaaladii kale tay, marka haddana nimankaanu niman la mari kara ma reer baadiyaashan oo lacagta oo Cabdiyow adiga aa kamid tahay baa nimankii damca inay hujuumaan. Ha ka yaabin, waa noocsan waayana bu derbiyaday adkaysteen, derbiyaday adkaysteen, waayo waa isu daacad, dadkiina waa rabaan. Waxay noqotay marka Jarmar oo mari mayso ku dayda ninka la yidhaahdo Sambalolsha, ninka ugu xariifsan u ahaa danleyda. Muxuu yiri? Wuxuu yiri niyo runtaan iska sheegaa uri anigu yiri iyo Mahad Salaad iyo Mahad hadda waa raggeedii, hadda waa ninka odayga ay basbaaska wadamada iska masha waa iska dhaqayo, kaala arag deganaanshaas u fadhiyaa oo salka dhulkuma hayn karin, kaala iska arag ninka odayga inaysan marayn. Iyo niman aan idinkaga warrami doono gobannimo maanta banaanka soo dhigtay, nimankii cayrad ogeydeen gobannimada aan idinkaga hayo in badan sooma garaacayn anigu, wallaahi iyo bilaahi tala kaala iska arag dhagiyo wac war baan idiin hayaa, war ma haysiin. Eedadii Faaduma Gool markaan ilmaheedii anigu qur-aanka saartay oo aan eedadii xataa magacii waa ka bedelay, inta dahab usoo iibiyaan, wallahi waa wada shulshullo saas kaliyaan gacmaha uga buuxaan. Yaa awalba waa layga ilaystay oo waa layga inkaaray oo waa laygaga tufay oo waa layga saxreeyey. Eedaday quruxda iyo sheekada iyo fadhiga islaantii taagneeda dhexda haysto saas leedo gambada kaliya toose waxay leedahay inaad gambadu ma iga qalloocanta, markaasaan leeyahay maya waa dhag waa taagan tahay dharkii kaala iska dharka ka qurxoon waxeeda oo armaajo iskaga ridi jirta moogta kaalay iska arag hadda waa dhag eedadeeyo maasha Allah eedda macaan ilaah waa iga kaa qada adiga ilmahaaga. Ugaaskii Cayr oo noqday ugaas mucjizo ah iyo dadkii halkaas joogayna waa idin hayaa iyagan ilaa dadka intooda waa la qiraay. Waxaa marka Mahad baan ku keenay, Mahad basbaaska waa iska dhaqay ayaa ma dhoweed caano geel iyo waxoogaa ku waswasaya. Haddana anaa u sheegay, waxaan ku caano geel wasa maan kala biyahan aan qaadanay balaayo ku qaadi weyday inta la dukan abti masaas ahaa kaala aragto wixii weydiinaya abti haye sidaa biyaha markaasaan burashada sidaa dhas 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 adoo markaasoo abti ilaa waa iga kaa saas kaliya uu leeyahay curadkiyow. Marka laysla xaalka xaaladda, laakiin in badan baa feer laysla maray, in badan baa qaranka aan dunsanno aan kufsanno mandeer iyo walla ninku laysla rafay. Cabdi Jaamacow ninka la yihahdo hadii kuu ron yahay ina sharac yeelo jeclow. Marka Cabdow waxaan rabaa horta adiga fulaynimaa kuu dheer, laakiin waxaan rabaa nimanka yidhaahda ninka firi ninka ileen horta rafashadaadii iyo waxaad heesa soo qaadaysay hal mara lugta meel ii geli xaggaan lugta gashadaa aan dadka dhacoon qaranka kufsadee bay ka ahayd munaafaq badna tahay. Waayo waxaad ka hadli jirtay iyo waxa maanta aad samaynaysaa waa lufa dawaraan, waa iska daba wareeg, waana xaaraan bay ninka raga ku tahay iyo qofka islaamka intaa kitaabkiina waad ku istaagtay ka qaad kabahaaga xaar kale kitaabkii aad shalay ku dhaaratay id qarankaana ku dhaaratay. Sababta oo ah adiga iyo kuwa kule midka adeetan ku iriyo kaligaa anigu inta ku qaato jeebadaad iga dhex ulmeehe idinkoo jumle ah. Adiga mid xun oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed maa la yidhahdo ma aqaano oo jeebada Xasan Sheekh Maxamuud ku jiri jiray oo boorsada u qaadi jiray oo waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdirasaaq waa nin Xawaadlo ah oo Xawaadle kore alliyahow lacalada kugu taale meel laga fariiso ay ku yidhahdeen baalkii nacaska ahaa oo isaguna baarlamaanka ku jiro tuuggii xadi jiray muxuu ahaa 100 borgram booliiska ku xaday oo intii hadda Xasan Sheekh Maxamed joogay waxa dhan isla wada tuuga ahay. Iyo adiga iyo Cabdulqaadir Qarxiye, Cabdulqaadir Cosoble, muxuu ahaa dadkiina noocaasoo kufsadayaasha ah waxaad dowladda ku eedeysaan baa jira, iyo kuwa anaanu fahon wax lasoo hadal qaadaba lahayn, iyo kuwan aan magaaladoodii xitaa tegi karin, Hargeysa ee Burco tegi karin oo ceeb alla ceeb idiin dil, Ilaahay ceeb idiin dil. Warnimo waxaasna ma nool yihiin. Biyo daadisyadii meeshii la dhihi jiray xaafadii fakinka ee Hargeysa ku tiilay kuwii biyaha daadin jiray oo Xamar inta yimid biil qaata oo lacag qaata oo aan Hargeysa tegi karin ee mansabka magaalada Muqdisho dadkaas ku diraan mansabka magaalada Muqdisho waa in la safar. Maxaa mansab adiga iyo aabbahaaba ka galay halkaad ka timid aadan tegi karin, halkaad ka timid oo markaas halkan mushaarad ku qaataay maxaad meesha inaad ummad isku dirto keliya rabtaa? Ina caltallaa cali ruux miyaan ma biyo daadis baa, laakiin biyo daadis miyaa ina adeer kuwa biyaha maaragtay naagaha jirkooda iibsadaa biyaha ilaa warna orod soo daadiya biyaha soo daadiya yaa biyo daadisyadii Ma arxan iyo shaksiyad iyo dadnimay leeyihin. Ya wallaahi nebigii Ilaahay, bal doqonnimada intaa la eg waxay isku dayeen inay ka loobigareeyaan baarlamaankii Soomaaliyeed gudaheedii. Kitaab jaamacana waxay u mareen midnimada qarannimada Soomaaliyeed. Waa intii dugaafada ahayd ee laga xagga ka timid. Markaan ka reebo laba nin mise waa maqan, markaan ka reebo Ilaahay iyo nebiga, nin walba gurigu ka yimid dhaqankiisuu yeelanaya. Waa dugaafad, waa dugaafadii muxuu ahaa muqawadiintii u dalacay biyo daadisnimada fakinka xaafadda kasoo daadin jiray ay dadka jirkooda gataa dhihi jiray, waar biyaha orodoo dibadda iga soo daadi. Wixii baa baarlamaanka inoogu jira. Inay kasii liitaan baan idiin sheegayaa. War magaalada Muqdisho iyo mansabkeeda muxuu ka hadli karaa nin aan meeshuu ka yimidba tegi karin? Maxaad uga hadashaa? War bal dugaagga intaa leeg inaad eega, munaafaqad doqonnimo ah oo daciifnimo ah oo daciifnimo dhaaftay dhaaftay oo fataalnimo gaartay iyo biyo daadisnimadii ku soo duxday. Ya fucking pin kuwaas iyo Cabdiyow adiga iyo cosoblaha waxaad tirahdeen ood hadal ku soo celcelisaan iyo kuwo weliba idinka sii liita. Xukuumad dowladdu way kashifantay, dowladdu way kashifantay. Waay horta annagu waxaan leenahay may kashifinee, duruufta lagu jiraa sida aan anagu aaminsannahay markaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo aan danta gaarkaa lahayn oo og meeshii laga yimi iyo meesha loo socday iyo waxay qabteen. Inteena og, inteena aan xumaha iyo samaha kala saari karno waa dad iska maaragtay dee caqligooda intaa leeg intaabaan u daynayna, yaanaan ku xisaabtamin kuwaas. Adna adinkuna wax ku xisaabtay, annaguna ku xisaabtami mayno. Haddii marka xukuumaddii okay, marka waxaa kaloo tiri marka xukuumadda way fashilantay, waxay noqotay xukuumad baaba ah. Waaya waa codka imaaraadaysan ee xoolaha laga soo qaadaya Imaaraadka ee aan maangalka ahayn iyo lacagdoon iyo ra-iisul wasaarahii iyo madaxweynihii marka dhexdoodii daqarre ka weydeen inaad xaal abuurtaan. Taasaan aragnaa anagu. Haddaysan marka ahayn oo ay idinka dhab tahay, ay waxa aad sheegaysaan hadday keliya idinka dhab tahay, inay idinka dhab tahay ayaa muhiima oo aragtidooda idinka dhab tahay. Su-aal baan idin weydiinaya dadka Soomaaliyeed aan u gudbinaya galabta, waa runtiiyo gantaala. Ma jahl waxaad ka raacsan baarlamaanku wuxuu ku milmay xukuumaddiiu ku milmay oo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo gacanta u galay baa tirahdaa. Taasaad ku celcelisaan. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan su-aal weydiiyo, idinkana aan su-aal idin weydiiyo. Ummadda Soomaaliyeedan ku hor may waxaan idinkaan idinku horeynayaa. Waxaan leeyahay haddii aad daacad tihiin oo aad cod waxaad tirahdaan marka dadka annagaa ka mas-uula, shacabka annagaa ka mas-uul ah, been baad naga sheegaysaan, naga mas-uul mideena, waa halkaas aad wax u raadinaysaan iyo weliba dabadhilifaad tihiin. Haddii ay idinka runtahay dadka aad ka mas-uul tihiin ama taas aad isu aragtaan, haddaad isu aragtaan oo caqli xataa idinka tahay, markii xukuumaddu fashilanto, xukuumadda horta waayo, horta dowladdu waayo, dowladdu waa idinka, waa hay-adaha afarta ah. Aan ka soo qaaday marka kuwa horeeto aan iska daayo garsoorka iyo waxaasoo dhan iga daaya, baarlamaanka iyo xukuumadda aan kasoo qaaday labadiina soo xukuumaddiisa uma tiidin, fulintii iyo fulintii iyo baarlamaanka. Waxaan marka idin weydiinayaa, yaa fashilmay marka? Idinkaa fashilmay soo maaha? Haddii marka aysan ahayn oy qayb tahay, qayb hadday tahay oo qaybtii fulinta ay tahay, baarlamaankii ayaad waxaad tirahdeen wuu ku milmay baad tirahdeen, wuxuu ku milmay xukuumadda. Su-aal baa halkaa ka taagan marka, maad iscasishiin haddii baarlamaanku qalday? Haddaad dad damiir la tihiin, dad run sheegaya tihiin, dad wax isku falaya aad tihiin, aadna diidan tihiin qaranku inuu meel xun ku socdo, weliba baarlamaankii uu xukuumadda ku milmay, xukuumaddana xun tahay, baarlamaankiina ku milmay oo baarlamaanka xun yahay, waay idinku haddaad damiir leedihiin aad iskaga casili weyseen? Ya allow guul lagaaga dambeeyaa xuma aho wuri ninkii aad. Waa sida lagu yaqaano qof damiir leh, qof mas-uul ah, qof wax diiday waxa shaqada u hayaa ay la xun tahay wuu iscasilaa haddii daacad ka tahay. Dadka Soomaaliyeedow, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, noo gar qaada, Rabbi baan idinku dhaarsheeyey. Baarlamaankii baad ka mid tahay, xukuumaddii baa xumaatay, way fashilantay, baarlamaankaad ka tirsan lahayd baa wixii xumaaday ku milmay, wixii xumaaday ayuu ku milmay.
Adigu waxaa tahay qof damiir leh, xukuumaddii xumeed wixii ku milmay baad diidan tahay, maxaad ula sii shaqaynaysaa? Maad iscasishid tabeene, waa dhamaatay. Filinkiinu waa qaraxsan yahay, wuu cad yahay. Waxaad tihiin sabool, maanka ka sabool ah, hunguriga ka sabool ah, damiirka ka sabool ah, dadnimada ka sabool ah, qarannimada ka sabool ah, soomaalinimada ka sabool ah, keliya ka taajir ah damiir xumida, dadnimo xumida, diin la'aanta, dhaqan xumida, been abuurka, alla ka dheerida iyo shisheeye u shaqaynta kuwa ka taajiraatiin. Annaguna warankayagu wallaahi buusan ciidda afka uusan geleyna, waa la taagannahay. Waxaan la sugnaahunaa waa daba dhilif, dalgad, badgad, diingad, dumargad, danlay wada daba dhilif oo Ilaahay necab yahay, annaguna nacamne. Beenaalayaal Ilaahay ka furtay qarannimada Soomaaliyeed inay hana qaadana diidan oo raba inay halkaas ka ceeshaan, sababta oo ah nin walba wuu og yahay haddii one vote one person ay tagto, qof iyo codkiiya markay tagto, inaan qofna idin dooranayn. Waxaad rabtaan qaranka inaad kufsataan ood ummadda Soomaaliyeed halkaa qolkaa ku xirataan oo maalin walba aad codka iyaga soo gadataan gaajo iyo oonka nahayo aawadood, dabeetana aad halkaa ka rintaan, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku dhacayaan dhexdooda ka faa'iidaan. Dalka iyo dadkana waa idin iib. Iib maaha maandeeq, iib maaha maandeeq, waana oori nagu weyn. Ya aad bay inoogu weyntahay wallahi. Hadan carab u kufinayn, wallaahi baan dalkeena la kufsanayn. Waxaan idin leeyahay cagta dhulka dhiga, argagixisaya. Haddaad run sheegaysaanna iscasila. Wuxuu haddii baarlamaankii fashilmay, haddii baarlamaankii dowladda dhex galay, haddii dowladda xun tahay, baarlamaankiina la xumaaday, iska casila, ha laydinka arkay. Carar carar, intaanad dhuuqdaynaad rabtiin in ka badanaad ku raadinaysin keliya oo keliya. Waa idin ognahay shimeene baadiyaa ka imaateen. Waxaa la dhahay Xamar xisaab Xara Dheere xoog abuho, adinkoo dadka ugu jaahilsan inaad maraba noo baaraabaqlaysaan. Fulayeeyow dhintayo dhunta uu dhintay xishooda. Waaya, waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa markaa intaasaan le cabdow xishooda oo war wax isku fala dee, wax isku fala. Naclada idinku dhacday, naclad baa idinku dhacday. Aaway kitaabkaad marteen? Aaway kitaabkaad marteen? Korkiina isu soo guday kakac iyo koora dur. Kuwa aanan soo hadal qaadaynaad jiro oo idinka sii liita, wallaahi oo bilaahi oon kelmad aanan dhihin, wallaahi aan hal kelmad loo quuri oo baarlamaanka ku jira. Intaasaan le kulligiin waa idin salaamay, Saalax iyo kulligiin waa idin salaamaya. Gaaciya waa mahadsanta. Waxaan rabaa marka abtiyaaladay, abtiyaal, in qabarkaygu idin soo gaaray, warkaygu idin soo gaara waa ii caddaatay. Waad mahadsantihiin abtiyaaladay oo aan u sheegay maalintii la qarxiyey xaruntii gobolka Banaadir, laba nin ayaa waxay soo qaateen, ayaa madaxweynaha waxay u soo dirsadeen codsi inay duqa magaalada Muqdisho noqdaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma nimankaasaan ka dambayn oo aan rabin Yariisow inay meesha ka eryadaan. Waxay ku hadli jireen mansabka magaalada Muqdisho waa niman Abgaala, mansabka magaalada Muqdisho may nina Abgaala, hal nina Abgaala waa ninka la yidhahdo Hebelow Cabsoble. Mansabka magaalada waa kufsadayaal dhinacan waxba ka waayey ee xagga kale haddana raba dhinac naga dhacaan. Marka mas-uul noqdaan, mas-uuliyaddana nagu dhacaan, horena loo yaqiin. Midkaan aad u qabto, maxaa la dhahaa, bisad ama yaanyuur qadsan aad qabto, saas hebelka cusub la yirahdo, moodo inuu toddobada habeen qadsanayo, yaanyuur qadsan aad u qabto, garasho dheerna aan lahayn, iimaan karaba. Kaas ayaan u sheegay abtiyaaladay, si toosaan u baahiyey in anigu sidaan warka u heli karana qof walba waa ogaan karaya. Waa ogaan kartiin inaan dadka uga horeyn karo helitaanka warka Villa Soomaaliya waxaa yimaada, waad garan kartaan ugu yaraan. Waxaa loo soo gudubsaday laba codsi oo qof walba uu doonaya inuu duqa magaalada noqo. Waa laba nin.
Abtiyaaladay arrinka inay sii baareen in kala moogiyey, isla markiiba kolley warkaygu waa gaaray, de ehelna waana oo waaba abtiyaaladayba. Jawaabtii ay ka bixiyeen horta abtiyaal markaa waxaan idin leeyahay waa sax, damiir saaxiya la timaadeen, waa dhab. Cadowga magaalada Muqdisho waa cadowga Afghanistan, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga deegaanka Murursade iyo nimanka la yidhaha dilay kuu ran yahay reer Xamar. Haddii lahaanshihii hore la eegayo, haddii la eegayana ama caasimadda dadka doonaya caasimadda mansabkeeda, yow yahay ninka ka xiga Yariisow, yow yahay ninka ka xiga Xasan Cali Khayre, yow deegaankii hore haddii la yidhahdo waay. Haddii se la yidhahdo waryaha ku dhashay u dhashay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa ka xiga, sow uma dhalan, sow kuma dhalan, sow Soomaali ma, sow caasimadiisii ma, sow kuma dhalan weliba. Baadiye dadka yimid ama dameer ha ku raacaan ama lo ha ku raacdaan ama geel ha ku raacaane ama beer ha ku laadaane baa magaaladii doonaya inay deegaanka meeshaas qalqaliyaan. Kuwa qarxinayahay waa iyaga. Kuwii Yariisow dilay baa maanta u ooyaya ee ha ilaawin. Waxa u ooyayaa ee beenta sheegaya, ilmada iyo xaaska qubaya ama tacsida u dhigaya, wallahi waa kuwii ka dambeeyey dilkiisa, dhaawiciisa iyo inta kale umada meesha ku dhalatay. Rabbiyan ku dhaartay isagoo idan garan. Dadka magaalada Muqdisho degan waxaa dhibaataynaya, dhibaatada ku hayaa waa dool yimid iyo doqon gudaha ah oo la adeegsanayo wey. Runtaan idiin sheegaya, inaan garanahay waa muhiim. Bal aan sii daayo abtiyaaladay iyo jawaabtii ay arrintaa ka bixiyeen. Bismillah, soo dhawaada.
Hawe waxaa la yidhi gurbaan maxaa habeenkii looga dhigay haddaan wax ku jirin? War dadkii baaritaanka ku shaqa lahay aaw, dadkii nabadgelyada ku shaqa lahay aaw, nabadgelyada ku shaqa lahay aaw, amarkii dowladda aawe? Xaggeen jirnaa? Xaggeen naga jirtaa baashu? War maa naga waalan? Masacada maa laga heesa? Waxaa intaa la jira nin Rooble la yidhaha, Rooble aa la yidhi adigu dadka ku weel maahid, weelkaaga waa la leexa.
Rooblabon.
Wuxuu yidhi gorkina waa isla nuugnay, geelina waa isla raacnay, ee hashi gariirtoo galabtii gobolkii dhanaayo xumaayoon goodka ku laabdha ma gooni layga dhigaaw. Waxaan ula jeedaa ninkii oo nool dadka warqadaha la rooraya xilkiisi ka jiraaya dowladda, weelkoora waa la leexiha, waa la leexaa weelkooda, weelkoora waa la leexaa.
Waa la leexaa weelkood.
Namana metelaan. Madaxweynuhu ha ku ajarmin, madaxweynuhu ha ku ajarmin, ra'iisul wasaaruhu ha ku ajarmin, dowladay ha ku ajarmin, Soomaaliyay ha ku ajarminina. Nimankaas hadda damiirba ma leh. Ninkii oo nool weli oo weli isbitaalkii loo wadin la geeyey lagana qaaday Xamar, Muqdishona laga qaaday, isbitaalkii loo wadanaan la geyn.
Ilaahay baan ku dhaarshay, bal fiiri.
Nimanka warqadaha la rooraya dowladda xilka ka jiraaya miyaa jiirkooru naxaa? Ilaahan idinku dhaarshay.
Ilaahay baan ku
Damiir male, nama metelaan, dadkaanyi maahan, waa dad xun oo nagu dhex jira. Qof walba ha ogaato, ha ku ajarminina.
Waxaa isu kayna keena culayska ka dhacay gobolka Banaadir
Hadalku meel loogu tago uu leeyahay.
oo laga yaaban yahay.
Waxaan rabaa abtayaal iyo isirka xalaasha ee Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogaanba horta inaan intaa isla garanno, in aan isla garanno cadow nagu soo duulay in mid gudaha ku jirayba inuu nagu jiro, inaysan wax dhalasho dhowre ahayn, inaysan wax dowladnimo dhowre ahayn, inaysan wax damiir la ahayn, inaysan wax danteenna wada ahayn, inaysan sokeeye ahayn. Horta waa inaan intaa isla ogaanaa. Danteennu waa nabad, danteennu waa sharaf, danteennu waa dowlad taaba gasha, danteennu waa meesha aan magaalada Muqdisho aada ogeydeen sida ay u tiilay dib aan u xasuusan markii ugu horeysay iyadoo aroosad ah oo saas oo gebigeeduba ubaxu sidaa u wada raaraco oo magaceeda la yidhaahdo Alcaruusata almuxiid alhindi, aroosadii badweynta Indiya ayaa dhulka la dhigay. Yaa dhigay? Ma annagaa dhignay? Haa, annagaa dhignay. Oo maxaa nagu kalifay? Niman dan leh baa nagu dumiye magaaladaas. Iyagu mukayfiyaa ku baxayay, iyagaa na soo diray. Waa markaan horta sheegna waalida ha noo geysay 30 sannadoodana, laakiin jaamacaddaas dhigaynay badda ayna geliyeen 30 sannadoodaan dhiganayn, 28 sanaan dhiganaynay, waa kasoo qalin jabinay. Wax allaale wixii shahaadahay jabadday noogu jiraan, aqoon fiican aan leen. Maanta maalin dambe oo nala qaldi karo haddaynan xayawaanka ka hooseyn. Ilaan xayawaan haddii hadda qol lagu xereeyo, macalin maanta cawadoo le duqsi hadduu qol ka buuxo ee aad maanta dhinta sabuurad qaata, ad wuxuu qoray hal xabo faa'iidi ma hal xaraf walaa USA faa'iiday. Marka waxaan leeyahay guud ahaan dadka soo muxuu ahaa, dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Muqdisho, magaaladii aad ogeydeen sida ay u tiliyeen, sida ay u camirayd, inta casiigada laga dhigay oo ciidda laga hoos mariyey oo laga dhigay boor iyo bus iyo guri dumay iyo meel lagu kala yaacay iyo meel ghost city, magaalo jinni degan yahay, waad ogeydeen. Maanta waa ka soo noqotay, dibay u soo noqotay oo waad arkaysaan. Waana taan lahaa Muqdishoay tuwacanay. Maanta halka ay marayso, abtayaal, horta waynu aragnaa. Halkaan u soconnaa marka muhiima, halka aan marayna iska daaya. Haddana war halkaan u soconnaay waa xaggee? Waxaan u soconnaa oo lagu wadaa oo Alla og yahay oo ujeedku yahay inay tii ay ahayd tu kasii daran oo kasii qurux badan noqoto. Magac bay doonayaan nimankaan ay reebaan. Waxaa marka gorob ordaya niman kuwa hadda lacagdoonka keliya maahe, yaan magaca nimanku yeelanin oo aan laydinka oo aysan nimankaan idinku fogaanin kuwa isle. Waayo berri waxaad dooranaysaan kii magaalada nuuriyey, kii magaalada cirkaa geeyey ee sumcada war. Nimanku yay waxba qabanin si aysan doorasho dambe u helin. Niman la waay nimanku horta meesha ku dhigana, kuwa qarxinaya, kuwa la qarxiye iyo uqayliye iyo qarash bixiye, saddexduba ujeedkooda waa sidaas. Waa in aysan taabagelin waxaa la rabo ee magaalada Muqdisho la rabo, ee Yarisow la ordayey, ee Farmaajo la ordayo, ee Khayre la ordayo, ee golaha wasiirada la ordayaan, ee idinku aad la ordaysaan shacabka ah, ee aad rabtaan in magaaladaas dib usoo noqoto. Waa inta waa guul in la gaaray diidayaan. Marka waa in aan horta garabkooda balaaya ha gashee, garabkooda Allah ka baxo oo balaaya garabkooda ha buuxso, Ilaahay wadkaa kusoo dejiyey. Waxa ay nala rabaan waa inay haddana na kufsadaan, Imaaraad xoogaa lacag uga soo qaataan. Imaaraadkuna wax allaale wixii Soomaali duminayaba oo dowladdaa duminaya oo aan badroolkaasu kusoo baxayn oo dekedaha uu iska haysan karo, intaasuu lacag ku bixinaya oo Ilaahay ogyahay, Rabbi intuu ogyahay, idinkuna waa ogtahay. Maxaan kugu dhaartaa? Waar mataasaan moogna nin kastoo Soomaaliya gacantay afka isla heli karaa, taas garan karaya. Afka iyo gacanta hadda wax kale maaha, garasho kale looma baahna. Afka iyo gacanta qof isla heli karaa. Dadadaa jira 30 sano jirto afka loo geliyo, gacanta xataa afka la aadi karo, caqligaasu siinay. Kuwa kaloo ka ag dhawoona waa kuwa aan warniga Farmaajo aan necabahay. Maxaad ku necabtahay? Tiraan kaaga jawaabi kara. Wallahi husan kuu sheegi karaya billah. Carab Farmaajo maxaad ku necab tahay? Khayre maxaad ku necab? Wallahi hebel maxaad ku jeceshahay? Wallahi husan kuu sheegi kara. Magmag cidla iyo hagag unbuu kula imanaya. Wax markhaati leh oo masiir leh oo macquul ah oo qof bini aadam la hortago, wallahi husan kuu sheegi karaya billah. Waxa ay wax ku naceen iyo waxay wax ku doonayaan wallahi inaysan noqon. Anigu de waxaan ahay dadkaasaan aad u dhex galaa moogta. Waay intaasoo dhan kasoo gudub. Yasmin are you Mursade Momin Cali Khariib baa yidhi. Waxaa yidhi qofkaas waa ku gafee. Maxaa dee waxay jahliga noocaasi inanta dad doonaysa inaad la haasawdana orodoo luuqa u gal. Haddaad qabiilka weydiinaysana dee orodoo meelaha ku weydiiy, waa kugu ceebay hebelow. Ninkaa hadda aan sheegay magaciisa ma ahayn, laakiin mid baa soo qoray. Maxaad qabaa'ilkeeda waa ceeb wey waxaas oo kaleeto. Talabaad, hablaha iyagu qabiil male, qabiil waa ka weyn sida rag oo kale maaha. Gabdhaha iyagu qabiil ma laha, waa hooyo, waa ka sharaf badan yihiin ragga, qabiilna ma noqdaan. Ceeb caley. Intaasaan rabaa. Waaye marka anigu duqsiga xaar cunka ohoo ka iska daba ununuflo iska haadaya dan kama lihi, laakiin dadka wax fahmi karaa ee caqliga leh ee kala sheegi karaa waxaan hadda kuwa waxaad arkay hardee waynu go'aynaa.
Aad go'dida go'itaanku muxuu faa'iide lay dad weydiso? Wallahi usan kuu sheegi karin iyo billah. Dee inaynu go'nanu doonaynaa oo de idinkuna iska nabadgala, innaguna iska nabadgala. War waaye, maxay faa'iide kule? Dee waa inaynu go, wallahi usan kuu sheegi karin iyo billahi tala. Waa un xaar walwaal, xaar walwaalna xaar dilindilays ma daayo gara oo maxaad ku nacdaa? Dee beri baa nala dilay. War ma hubtaa? Haa, oo yaa ku dilay? De waxaad leedahay marka berigaa dowladdu mid baabay ahayd oo waanu midaysnayn sawtan mayde waa nala dilay. De yaa ku dilay? Ma koonfur baa ku dishay? Ma daaroodaa ku dilay? Ma hawiyaa ku dilay? Ma raacweyne? Soo adigu kuma jira ciidankaagu? Ra-iisul wasaaruhu soo adiga mahayn oo in Xawaadle madar ma ahayn? Madina kuri marka ku xigay soo mahayn Cumar Cabdiqaali wallay ka tahay madaxweyne ku-xigeenka soo mahayn Ismaaciil Cali Abubakar. Kuma sheegi karin. Waa lagu shubay, lagu shubay, lagu shubay oo aan laga shubay. Marka waa dadka noocaas iyo ma ahan inaanu ku dambaawno, waayo waa dad waxay doonayaanna waxa faa'iide ugu jira aan ogeyn, iyo wixii suurtagalaya iyo waxa ay diidayaan, waxa ay ku diidayaan iyo khasaarada ay ku qabaan. Waa dadaan fahmi. Marka waa la hadli mayno. Waxaan rabaa laakiin caqliga saliimka ah markii aynu ka hadalno oo aan xaqiiqada iskugu soo noqono, Yariisow iyo horta Khayre yay taaladaas cidda horta magaalada Muqdisho kale oo masiir ka samayn karta iyagoona ayagoo rabay. That's question horta. Kow horta waa labadaas watay. Yow yahay ninka uga dha haddii la yidhahdo qabiil iyo Muqdisho ayaa kulaha jira waagaad baadiyaha eed, yaa kale ha lay sheego. Saalax Nuur aad maasanta walaalkay. Yaa kale soo labadii goof labadii iska lahayd maaha. Had Xamar Muqdisho goofafay ahayd, waddaana kala baraysay, labadii kala lahaayee waddadaasu qaybinaysa, waddada Maxamuud Xarbi Faarax ee afariridoodka ka timaada guriga reer Xaaji Diiriya ka timaada meesha la yidhahdo Super Shineema Super Active ee afaridoodka soo marta ee eneeya dhinac marta ee tiyaatarka garab marta Sheekh Suufi iyo qaybisa, maxaa dhahay, Sheekh Boondheere, Wardhiigley aada buurta fuusha Villa Soomaaliya albaabka ka marta Shineema Xaawataako iyo School 15 may kala dhex martee barxadda martee buurta fuusha ee ilaa iyo tuulada isboortiga gaarta ee ay soo xirto wadada warshadaha meesha la yiraahdo iyo ifka Xalana Shambo ay soo xiraysay. Rabbi baan idinku dhaarsheeyey, waddadaasaa kala qaymin jirta. Labadaas labadan iyay tahay qofka kale oo ka hadli karta markay masiirkeeda la yidhahdo. Xumaan ma la dooni karaanoo goofafka waa markay ayada xumaan ma la dooni karaan labadaasi? Maya, sacdaanaan dee isyeelyeelin wax la damiirana meesha ku haynaa. Masiirka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna leeyahay masiirka magaalada Muqdisho waa in la sameeyo. Haddou dhaha inta warqadahana 8 nin ayaa waxay soo gudbisay 18 nin oo baarlamaan ku jirta waxay soo gudbisay qoraal ay leedahay masiirka magaalada Muqdisho ha laga hadlo. Markii uu samaysanayo wixii madasha la dhihi jiray ee lasoo dooranayay dekrete madaxweyne wallahi ku mamnuucay iyo bilaahi waa mamnuuciye dekrete madaxweyne uu yiri may lagama hadli kara xataa. Haddana wuxuu leeyahay masiirka magaalada Muqdisho waa in la magacaabo. Hal hada maxaa dhihi karaa marka? Ado maxay dhahan mataqaanaa nimanka gobta ee jareer weyn? Maxay dhahan mataqaanaa? Adooga banya arkambensis u sheegayo abo ya kambensis u sheegayo abidkey ma maqlaan. Sawirnimada noocaas ee jahliga ah dad baa iskala boodaya. Xasan Maxamuud waxau yidhi mansabka magaalada Muqdisho ya waxa noocaas oo daaca qurunka oo shubanka oo wax la dhegeysta ma wax la qaadan kara. Yariisow iyo Khayrana haddii goofa la yidhaahdo waa nimankii iska lahay. Haddii ay noqoto war magaaladan markay caasumad noqotana Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo yuu yahay ninka ka xiga walaalayaal. Ilahay baan idinku dhaariyey. Aryaa waa mariixa are wallahi isan idinka imanin iyo bilaahi tala idinkama imanin, xataa kuwan kama imanin. Ayagu kuwan waxay rabaan inay dadka kiciyaan. Inay mansiirka magaalada Muqdisho waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed ee caasimadda u tahay. Haddii berigii miyiga la yidhahdana saddex reer baa iska lahoo, waa Murusade iyo Abgaal iyo haddii ku roon yahay weliba reer Mataan dhihi maayo, Abgaalaan leeyahay anugu, iyo reer Xamar iyo Jareer iyo nimanka la yidhahdo sheekhaal maaragtay oo weliba Gibil Cadda isma lahan sheeqaashu isma leeyahay sheeqaasha Gibil Cadda. Been maa la isu sheegaya. Lama rabno magaalo qabiil, uma rabno tuulo inay noqoto, uma rabno maamul goboleed inay noqoto, uma rabno. Soo annaga nagama go'do waar mise Imaaraadkay ka go'daa iyo dabadhilif iyo nin shalay yimid wiilka Axadda.
Magaaladaasi qof bilayaan rabnaa, waxaana qiimo noole qofkii qurxinaya ee qiimanaya. Jinniba ha dhalo, jinni ha dhala, xataa inuu magaaladan ku dhashay, qabiilkuu doono Soomaaliyeed ha noqdee, isla markaasna uu yahay qof wadaniya oo dalka u daacad ah oo magaaladan u daacad ah. Taasaa noo muhiima bes, waayo magaaladaa nagu weyn, magaaladaa qiimo noole iyo ummadda Soomaaliya, taasaa macnaa. Laakiin nin raba inuu kufsado oo na dhaco oo dadka oo hadduu waayo inuu dadka isku diro, waa in aan weelkiisa leexinaa. Waxaan niraa ma naqaanay, wax allaala waxaan ku niraa ma naqaano, laakiin waxaan leenahay magaalada annagaa iskale, ummadda Soomaaliyeed. Aniga oo Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon ah ayaa leh waa caasumad Soomaaliyeed. Waxaana doorasho kasoo geli kara qofkii ku dhashay, wuxuu ka helowna leeyahay. Ama adigu qabiil ku badi, ama adiga qabiilkaaga ku yaraado, aday kugu taallaa quruxdeedu. Magaalada waa saas. Hal waxaana loo baahan in qofka magaalada dhisayo cirkaa geynayo, that's all. Oo uu caasumad tuulo Mukhtaarta inaad tuulo ka dhigto iyo magaalo qabiil leeyahay qandha ku eebaa ogo un aqliga ma jiriyaaday. Array doqon, array doqon, array doqon, waa la iska dhacshaayeen. Doqon waa iskaga filannahay, waan iska dhacaynaa. Eebbahay ogyahay inuusan qolay agteenna ka jabsahayn. Awalna daaciyo wahaye, walna daacufo. Waa midkan jamiista lehood u qabto mukulaal 7 habeen la qadiyey, hebelkaa cusub saasoo jamiista leho qarax iyo waxa ka dambeeya qandha ku dishayda. Awalna ducufo wahay, ewelna ducufo wahay, dacayna waa ku soo diileen. Awelna ducufo wahay, haye, dacayna waa ku sii dil. Imaaraad iyo balaayaa soo dacye oo soo riixe. Awalna danley doqon uu ahaa oo liita. Waxaa la iimaanka Allah kaa siibey orodoo lacagta aad ummaddan ka qaadataa kugu filana, baarkaaga banaanka durguf Allah kaaga siiye. Orodoo waxaa yeeshaa ummadda ka fadhiisa, qandhaha ku tusha jamiis leh riixuna waxaad u qabtaa 7 habeen qadsanaydoo yah maaragtay meel oonleeya degan isagoo xumo dhamiijo la dhamiijo qandha kula dhamiijo hadda ama qaab daran qandha ku disha. Waxa noocaasa reer abte ha layska saaro, karbaashoo geed ku xira, wejigood ha gutee. Yay idin ceebaynana, laakiin codka aad tiraaheen iyo warkaygu inuu idin soo garo wax weyn bay igu tahay. Codka idinka soo cod waa yeelo ahay. Waxaa kuu soo helay habrahan singalmaadarada ahoo nimankooda guryahooda ku haysan waaye oo wallaahi habeen dhaweyd hebelkaa heblaaye hebel nuur, heblaaye Nuur Cadde, heblaaye hebel, dad aan aqaano oo handikaab ahoo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi guryaha wax lagu siiya inta la soo waday oo niman Imaaraadku lacag soo siiya inta gacanta kasoo qabteen, inta lasoo wada meel lasoo fariisiyey. Asaa la yidhi, dhegeyso, waxaad yeeshaa waxaa tira waa kuwa yidhi, waa kuwii keenay Cismaan Qoox iyo waa kuwa Imaaraadka lacagta kasoo qaatay yiri yaan batroolka Soomaaliya la qodin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka yiri Soomaaliya batroolkeeda yaan la qodin iyo qofka yidhaha dekadaha Soomaaliya leedahay Imaaraadka ha la siiyo ama laga kireeyo, Rabbi baan idinku dhaarshay, miyaanu Imaaraadkii ahayn oo aan biyo ismarin? Waa kiyo, waa buuriyadii Imaaraadka, waana goynaynaa. Kow waxay yidhaheen raabtiga, waxay yidhaheen weelkooda waa leexaynaa, weelkooda waa leexaynaa. Mataqaanaa abtiyaal, waxaan kale ka codsaha dadka hore weelkooda la leexiyey waa in maaragtay aan dib u soo celinaa. Waa qaldanay wallaahi. Rowlaboon iyo raggii noocaas ahay weel leexin kuwaanaa mudan. Intaasaan leenay, waana nimankaasna waa ku ciboonay nimankaas habaarkoodii baan haystay aan soo celino, annaguna waa idin la qabnaa. Aaway Nadiifo Qaran soo boodbood. Marka waxaan leeyahay war in war hala kala xishoodo. Ba ogo indhaandaya. Horta qofku hadduu magaciisa qaadi waayo oo xaalmaryo xorriyo Khadiija Axmed booran cirka laga soo ridaa, waxaas dayl qortaan wax xataa loogu jawaabay. Waa dadkii iska jirnayo idiin sheegayay, waa dadkii aan idiin sheegayey oo aan sax waxa ay rabaanna aan aqoon, waxay diidayaanna macnaheeda iyo macnaheeda tirada aadan aqaan. Wow, Deeqa Darajo saaxiibkii qaaliya xaar cune, waa mahadsantaha. War qoladii kale ha afxaar, waa runtaa, waa runtaa. Waay waa ogaa inaan dhimbila dhigo in xanuun badan dadka aan ku rido, waa ogaa saaxiibkii qaaliya. Aaway Nadiif Qaran, Nadhiifa, Nadhiifa Qaran, aawa dadka soo qubay dhehaysano. Gabadhaas waa aadan u darajeynaya.
Cabdirasaaq Diriye, aadan ku salaamay suldaankayga sharafta leh. Mustaf Saalax Daar Socdaal, salaan sare saaxiibkay qaali. Kurciil o aadan ku salaamay babaje qoraalka ujeeda ahaa. Muxiba lol, waa aadan ku mahadsan tahay. War nadiifo qaran, nadhiifo qaran waaya, nadhiifo qaran. Aabi hanagu hal qabsan, abti waa la xushmeeyaa abtiyaalada. Maxamuud Colaad, balaayo waxay ku dhacday qofku hadduusan afka waxaad leedahay uusan aqoon. Wuxuu yiri allaqaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Allaqaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Qof af Soomaali kugula hadlaya ya haddana aad kula hadlaysa, haddana qordhiin iyo xeradii. Bal ninkaas wuxuu soo qoray, wuxuu yiri aba u jawaan Cabdi Axmedaa yiri, laakiin ilmadeeralo wuxuu yiri Maxamed Colaad, wuxuu yiri hanagu hal qabsano, uu yiri abti waa la xushmeeyaa abtiyaalka. Ha ha ha, ja ja ja. Waxaan rabaa abtiyaaladay ma ammaanay, ma qurxiyey, ma difaacay, ma sawaacay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, sowsan iman mayso. Allaqaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Waa afkii waa yaqaano, waa Soomaaliya wadan af Soomaaliga, haddana waa ka guran yahay. Abti maxaanu afka soo barayaan aan wareerinaya khayo hay isla waxaa yidhi waa ku salaamay walaala gabadhii aawe Kunciil Daahir Farax. Buqniqada aday Kunciila waxaad qortay yaa yaqaana hadda buqniqada. Warniyahow nagada qaybayso iyo iska ma idin dhibta aday kutasha abo. Gabar la yidhahdo xaalmari marnina amase waa naag yaa yaqaan. Hawaytu hawaytu waa ku salaamay babaji. Raggii afartii gobta ahayd, afartii gobta ahayd. Waxaan rabaa waa iga gabangabo. Waxaan rabaa inaan caawan soo geli doonaa dirada. Waxaan rabaa horta nimaan wardan siiye ee magaalada Dhuusamareebeed. Haddii aad balaayo iyo qashqashka ku ogeydeen, wallaahi bilaa waxaan ka midda diisa midda waa kala warnimayo, waa laysu abtirsaday. Warkaalay arag, war lama arag lamana maqal. War waxaan ku iri mar dhoweeda heesaa ka soo baxaya Galguduud. Dalku kala guyaad roon, gedahana kala badan, alburgodanadiisiyo kalhareeriyo ladan Galguduud dhulkaygii. Gob baa ka soo hadashayo walle iyo bille miidaa difleh malabkaa da'aya. War baan idinkaga hayaa, waa noocaawa iyo doobo. Haddii la yidhahdo ka qadoo adi le waay gadaal ogu soo cesho. Markii gadaal ooga soo ceshatid aad dhegeysay insha Allah. Haddii hurida dhib maa jira. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay danlaydan iska wada ilaalino inan gumeedyada ah insha Allahu tacaala. Saasaan idin rajaynayaa. Kun ciil waa haye adeer macaani, waa codeysa adeer macaani. Adeer tanaa cibaado ah. Waxaad cibaadada waxay kuu bareen malaha si kale cibaadada kuu bareen adeer. Cibaadada dadkaygoo hoysdilin, dadkaygoo isku tiirsanow, dadkaygoo isla soco, dadkaygoo ha kala harin. War cibaadada waa taase. Masaajidka miyaad ka wadaa mase kabaad iga xad laheed? Kuwa waxaa jira mogtahay, kuwa waxaa jira mogtahay adeer masaajidka maku geeya dadka indhaha la oo qamta anigu waa indha leeyahay. Inta masaajidka geliyaan markay usha gudaha usha iyo kabaha ka xada waa arki jiray. Marka maandhay anigu waa indha qabaahe, mid indhala orod masaajidka geey. Masaajidka anigu markaan doona aadana halkaasaan rabaa. Marka waxaan rabaa inaan gumeedka weelkiisa aan leexino, gobta aan isu keenno, dalkaygo dadkaygo garasho yeelo, dalkaygo guulayso Ilaahay idankiis. Ilaahayna aan u mahad celino inuu niman damiir la noo keenay. Waxaana leeyahay magaalada Muqdisho ma noqon karto tuulo, magaalo qabiil ma noqon karto, kana dhigi mayo nacas iyo nin liitaana ka dhigi karaa. Intaan anigu noolahayna wallahi inaysan tuulo noqonin, waa caasimad. Cadowgeedu ku guulaysan maayo magaalada Muqdisho iyo nin shilimaad doonaya intaba. Waad mahadsantihiin. Waxaana idin leeyahay Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagadaraney taageera weligiine. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadan rasuul Allah. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadan rasuul Allah. Diintaydu waa Islaam, calankaygu waa kaas buluugga ah ee xidigta ku astaysani macno badan samaynayso, iyo in gumaysi aan usoo dhib maray, inkastoon dadkaygu qaybsamayn ousan qaybsamayn weligii, goor ay ahaatana ay noqon doonaan mid keliya ah, lagana guulaysan doono danleyda dadka maskaxda ka yar xanuunsan beleda ku shubtay waa laga guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Saxda iyo caqligaa soo noqon doonaa. Batroolkayga iyo barwaaqadayda iyo istaraatiijiyadaydana marbay taabagelayaan. Rag lagu halayn karaahuna maanta waa hayaan oo ka gudbin karaa, ka soo saari karaa ceelkii lagu riday, rag ka soo saaro banaanka keena. Hadday godka kula jiraan waana soo saarayaan. Waa Farmaajo iyo khayr insha Allahu tacaala, iyo dadka nabad iyo nolola garashadoodu ay sarreyso. Idinkana waxaan idiin rajaynaya ummadda Soomaaliyeed intii horta inta aan caqliga lahayn waa u ducaynayaa, oo waxaan leeyahay intaad midab gadoontaan maandheheya low madaxa ku toosi, miyirka Allah idin soo celsho, caqlina Allah idin yeelo. Inta nabad iyo nolol ah ee garan karta nabaddu qiimaha ay leedahay, noloshu qiimaha ay leedahay, diintu qiimaha ay leedahay, dalku qiimaha uu leeyahana, waxaan ku leeyahay kuwaara nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Ilaahayna ha idin xifdiyo insha Allahu tacaala. Allah na guuleeyo dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.